Halkani waa RTN.
I'm talking about a specific man by the name of Raila Amolo Odinga who does
For unbiased,
Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha?
Balanced,
The future of Somalia is embedded in democracy, diversity, equality of access to that democracy.
And credible news on politics.
Hii pesa si ya mama yako bwana. Wewe relax, tumeongea, tutaongea.
Wewe unanijibu na bunge yenyewe iko na shida, stima haijali.
Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysaa meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka wargelinta bulshada RTN ood aalaabay maalmahan kale hadahanoo kale aad ka daawanaysaan telefishinka RTN xaruntiisa ku taalla magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaan ku qaadaa dhinaca arrimaha ku saabsan ee bulshada iyo siyaasaddaba. Maanta barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa dhakhaatiirta dalkani Kenya oo iyagu markaasi ku dhaqaaqeen shaqo joojin. Dalkani Kenya ayaa maanta u dabaaldegayay maalintii Jamhuuriyadda. Waa sanadkii 53aad ee markaasi dalkani looga dabaaldegayay, amaba sanadkii markaasi 53aad ee dalkani Kenya. Laakiin weli caqabadooyin fara badan ayaa wadankani ay ku wajahan, ay ka mid yihiin shaqo joojinta ee markaasi dhakhaatiirta ay markaasi usbuucani marka aan soo dhaafno, toddobaadka aan soo dhaafnay, ay markaasi dhakhaatiirta ay soo wadeen. Marka maxaa xal ah? Dowladda maxaa ka qaldan? Dhakhaatiirta iyo dowladda maxay isu afgaran la yihiin? Xaaladda caafimaad ee dalka maxaa markaasi u qorshaysan? Marka waanu ka hadli doonaa arrimahani iyo qodobadani. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ah laba dhakhtar, Cabdixamiid Nuur iyo Ibraahim Xaashi, oo markaasi iyaguba ah dhakhaatiir guud. Marka kusoo dhawaada labadiinba barnaamijka wargelinta bulshada RTN. Haddaan aan ku bilaabo Cabdixamiid, dhakhaatiirta dalka amaba dowladda Kenya maxay ku eedeynayaan dowladda? Dhakhaatiirtu maxay shaqada u joojiyeen? Eedeymaha markaas ay u soo jeediyeen dowladda maxay tahay?
Horta Baashi, ugu horreyntii waan ku faraxsanahay mar kale inaan ka qayb qaato program RTN ah. Dhakhaatiirta iyo dowladda arrimaha isku haystaan waa arrimo oo mar hore soo bilowday waay, laakiin midda ugu horreysa oo dadka mar walba ay la socdaan waa mid oo ku saabsan dhakhaatiirta mishaarkooda. Laakiin wax ugu muhiimsan oo la isku haysta hadda waa dhakhaatiirta mishaarkooda oo lagu heshiiyey 2013-dii. Midda kale waxaa waaye meelahay dhakhaatiirta ku shaqeeyaan iyo isbitaaladii oo dhib uu ka jiray, facilitieskii qalab la'aan baa jirta iyo shaqaalihii oo yar. Marka saddexdaas arrin ayaa la isku haystaa in la xalliyo si ay Kenyans u helaan meelo fiican oo ay caafimaad uga raadsadaan. Waayaantan waxaa badatay Kenyanskii oo badanaya, oo qofka hadduu xanuunsado xanuun yar waxaa la lahayaa kan Indi in la geeyo moogii, xanuunkiis wax kaloo laga qaban karo malaha. Then arrintaasna waa arrin oo dad badan ay ku khaldameen. Hataa mar waxaa jirtay dowladda Kenya waxay la galeen heshiis. Hadda currently NHIF haddii ay fiirisid, waa dadku waxay ku la taliyaan inay India u raadsadaan daawooyinka Soomaal. Taasna waa khalad, waa arrin mar hore la khalday waay. Marka waxaa muhiim noqotay dhakhaatiirtii inay shaqo joojin suubiyaan oo si saddexdaas arrin oo hal mar lagu kala baxo, waayo cabaar bay soo qaadatay.
Marka waxaa is leedahay qalabkii iyo daawooyinkii weli uma dhama dowladda?
Maya, maya, maya. Haddii aad tagtid isbitaalada, qofkii xanuun buu la imaaday, xanuunkii waxbaa laga qaban karaa, dhakhtarkii cilmiga uu leeyahay, laakiin wixii lagu qaban lahaa ama daawadii oo khaaska ahayd la rabay ma lahan. Marka dhakhtarkii xalka u haaya qofka bukaanka waxaa waaye inuu dhahaa xalkaaga waa kan, isbitaalada noocaas ayaa laga helaa. Laakiin haddii ay dowladda keenta, dhakhaatiirtii meeshay ku qaban lahayn wax walbay suubin lahayn soomaan. Waayo badanaa wax u badan dhakhtarka ugu tagtay ee isbitaalka ay dowladda leedahay, asaga unbaa kuu qabanaya arrintii aa ka rabtay uu ku qaban waaya meesha dowladda. Haddii private uu fariisto, asaga unbaa kuu qabanaya soomaan. Marka waa muhiim waaye dhakhaatiirtii haddii ay dowladdii ay aragtay inaysan u istaagi karin dadkii soo doortay, dhakhaatiirtii marka waxay noqotay ayaga inay istaagaan, ay shicibkii u dagaalamaan.
Ibrahim, haddaan adiga kuu soo laabto, heshiiskii dhex maray dhakhaatiirta iyo dowladda, heshiiska wuxuu dhex maray dowladda countiga mise dowladda dhexe? Heshiiska ayuu dhex maray?
Horta baasha
Maadaama dowladda countigana ay markaasi mushaaraadka iyo waxyaabaha kale dhakhaatiirta u baahan iyaga bixiyaan, dhanka kalena dowladda dhexe.
Horta waxa la isku haysta maxaa waaye? Waa wax la dhahaa collective bargaining agreement, CBA dhahaan, oo waxyaalo badan isu keena, oo heshiis haddan ka hor la galay ahayd oo 2013 ahayd. So waa markii electionka waxaan ay jireen ahayd. Marka hadda waa Doctorskii, unionkii iyo dowladdii ayaa heshiis galeen. Mara dhex mar waqtigaasaa strike la qaadaa jirtay oo yacni arrimo noocan ahaan ah ay strike u qaadeen ahayd. Tii markii lagu heshiiyey ayaa la keenay tan collective bargaining agreement ay la imaadeen unionkii, doctorskii, meeshaa lagu seexay. Sida lagu seexay saasay ay ku noqdeen oo la dhahay in year time ayaa mishaarkiina wixiina kule la gudgelin iyo cabashiina kale. Wixii horta waa lasoo haystay the last 3 years, waa lasoo qabanay inta 2013 ka bilaabatay, 2014 ay soo martay, 2015 ilaa haddan oo yacni ay gaartay no return, a way of no return. Siday ku dhacday intay takhaatiirta shaqo joojin ay keenaan. Marka waa wax haddan bilaabana ma aha. Ha.
Haddii wax yaraan ku darna arrintaas, collective bargaining agreementiga markii la saxiixay 2000 and November 2013, governorska way fadhiyeen, ya finance ministryga waddanka way fadhiyeen, kuwa u xilsaaran mishaarka as Salary and Remuneration Commission, SRSRM team way joogeen, Labor ministry way ka qayb qaateen arrintan, attorney general waddanka wuu ka qayb qaatay, Professor Githu Muigai representativekiisa way ku jireen. Marka arrintan hadda oo governorska oo dhahayaan dowladda maxay u saxiixday ayagoo og inay caafimaadkii countiska lagu wareejiyey, waa arrin khaldan waay. Caddaynna way jirtaa, dhakhaatiirtan way haystaan wax walboo la saxiixay iyo dadkii ka qayb qaatay iyo recording, wax walba diyaaray leeyihin.
Marka dowladda maxay u diidan tahay inay xaliso arrintani? Maxaa
Dowladdan iyo governorska horta waxaa u dhexaysa dad is aaminsan maan, aamin daraa ka jirta meesha soomaan. Marka dowladdii waxay leedahay governorskan ha saxiixaan arrimahan. Hadhow dowladdii waxay la imaani uun governorga markii hore asagaa saxiixee, asagaa yaqaana meesha lacagta ugu keenay. Governorgan hadduu la tashto Governors Council, haddii ay la heshiiyaan dhakhaatiirta agreementiga ay saxiixaan, ma ka rajaynayaan dowladda finance ministry inay budgetka soo kordhiso si lacagtii dhakhaatiirtii loo bixin lahaa? Marka arrintan si saxsan oo looga bixi lahaa waxaa waaye the central government inay saxeeda oy markaas governorska dhib kama qabaan markaas, waayo central government lacagtii way bixin. Laakiin hadduu uu saxiixo governorgan, lacagtan meel uu ka keenayo ma lahan. Aamin daradaasaa jirta marka meeshan.
Marka dowlad ma la isdhihi karaa dowladda way qadarin la tahay heshiiskii ay la gashay ama ballantii dhaqaatiirta ay la gashay?
Dowladda way ha heshiiska dowladda marna ma aqoonsanayaan. Hataa haddii ay aqoonsadaan ay dhahaan heshiiska wuu jiray, laakiin arrintan hadda nalama ahan sidii maalinkii, waa arrin la garan lahayd. Laakiin haddii ay dhahaan agreementkan muu jirin iyo waxaas meeshii, marka hadda kadib lasma aaminayo. Waxay noqonayeen meeting walbo laiskugu yimaado in daqiiqadaas lagu kala baxa kamera hortiisa ya. Midda kalena dowladda ma tushaysaba inay uu qaybta caafimaadku uu muhiim yahay. Hadda maanta waa the 53rd year soomaan waddanka xornimada soo u helay. Madaxweynaha khudbuu bixiyey like 35 minutes, marna kama u hadlin inay isbitaalada dowladda aysan shaqaynaynin, khudbadiisa kuma jirin. Madaxweynaha wuxuu ka sheekeynayaa wadooyinka iyo road safety, laakiin muhiim maahan. Haddii aad ka hadashid road safety, waxay ku tusaysaa dhibaa jira ya Kenya waa dhibkuu badan yahay road accidents mar walba. Haddii aad ka hadli rabtid accidentaga aana ka hadlin isbitaalada, waa khalad soomaan. Marka qof walba oo accidentaga nabar yar hadduu ku dhaco, wax u gargaaraya ma lahan, ku dhiman karaa.
Yaa shaqadiisa ku jira?
Wallaahi ma la dhihi karo maanta qofka shaqadiisa ku jiifa, laakiin doctorskii dhinacooda ay soo bogteen horta, yani ayaga mas-uuliyadda ay ka saarneen wax kulle. Ayaga waa dad oo yani dulqaad badan ay soo ahaayeen oo hadda waxay bilaabayeen maaha la dhihi karaa shaqo joojinta yani ay wax loo diyaarsan camal ahaan ma ay soo bood may dhahan subax ma ay soo kicinay dhihin maanta yani shaqo joojinaan ku waa waxay soo socotay oo yani ay soo siinayeen woon ay soo siinayeen. Markaan aniga maanta qof had shaqadiisa ku jiif ma dhihi kara, laakiin CBA dhibaa jira.
Laakiin dhibaa jira. Dhibka Inta ka socda.
Dhibka maxaa waaye? Dhakhtariinta ay u aamin lahayn government maxaa waaye, yani national government ayaga wax kale ma rabaan. Waxa la dhahaa CBA da ay dhahaan inta la guudgelay ayay u baahan yihiin. Wax kale maanta ay u baahan yihiin mala taa dhaarta loo seexo loo guudgelay maanta ay shaqo joojin ay iska dhaafayeen. Ha.
Marka dowladda la isma dhihi karaa dowladda qarashka marka ay u baahan tahay in ay ballanta dhaqaatiirta ay la gashay ay ku fuliso ma haysaa mise ma hayso?
Say kula tahay?
Dowladda waqtiga la joogo aan dhahna budgetkooda each year kor u qaadno. Aan dhahna haddan almost waa 1 trillion ay socotaa and something, next year ay ku darsamay. Wallahi ma la dhihi karo maanta lacag la'aan maaha. Hadda hadaad fiiriso intay takhaatiirta weydiinaya waa 300%. 300% waa almost, haddaad kulligood la isku keena hataa ma gaaraysa 8 billion. Waa a quarter of the bash kale oo budgetka oo ka sii yarta hataa. Marka ana maanta ma dhahay dowladda yani lacag la'aan ay tahay ma dhahay, laakiin waxyaalo kale iska jira oo lagu sheegay ha.
Okay, Cabdixamiid, warar ayaa sheegaya in kalkaaliyayaasha countiga Lamu ay shaqo ku jireen, dhanka countiga Kwalena ay markaasi ka soo horjeedaanba shaqo joojinta. Soo jabku ma aha guddiga kalkaaliyayaasha iyo dhaqaatiirtaba?
Ah, guddiga jab buu ku yahay, laakiin mar walba oo society-ga ay arrin gudagalaan, qasab waxaa jiraan kuwa arrintaas ka hor imaanaya soomaan. Then Lamu kelina maahan, meelo like Bomet. Bomet maalinka ugu horreysay strike ayaga may ku jirin. Ya waa tii uu Governor Isaac Ruto uu dhahay dhaqaatiirtiisa asaga way fariisteen, waxayna ku heshiiyeen inaysan shaqo joojin suubin haddii strike uu dhammaado oo kuwan u xilsaaran dhaqaatiirta heshiiska ay la soo galaan dowladda, ayagana weli faa'iidadii ka soo baxda way ku jirayaan. Ya marka Kwale ayagana strike ay ka qayb qaateen soo maan. Marka labada dhinac way jirtay, laakiin waxaa badnaa 98% of the health system wuxuu ahaa shaqo joojina ka jirtay. Marka Lamu iyo Bomet iyo Nakuru oo soo gashay maalinka saddexaad, haddii aad si dhabti u fiirisid, hataa Wajeer waa la sheegay inay dhaqaatiir shaqeynayaan, laakiin haddii aad si dhabti u fiirisid, aad wareysatid dadka meelaha ka shaqeeya, ya ma ahan serviceka ku yaraa 20%. Waxaa jira marka waxaa waaye un mediaga oo la soo boodayay Kwale shaqo joojina ka jirta, Lamu waa la shaqeynaya, laakiin mediaga horaan information hore oo Lamu say isbitaalka u shaqeeya, like King Fahd muu shaqeynaynin. Ya Lamu King Fahd isbitaalka weyn malan. Hadduu King Fahd shaqeynaynin oo dhib walbo ka dhaco isbitaalada yaryar King Fahd loo soo diray waxaysan karayn hadduu King Fahd uu xiran yahay. Marka waan hoos soo shaqeynaya hata I think effect fiican mise guul badan oo dadka ay ku dabaaldegaan oo ay dhahaan Lamu aniga waan shaqeynaynaa malan.
Marka haddaan su'aal khaas ku weydiiyo, adiga meesha aad joogtiin shaqo ma la joojiyo?
Yeah. Wallaahi meelo badan, like aniga hadda internship programkeeda uu dhamaaday. Then Dr. Ibrahim Camal meesha jooga waa Garis. Ya Garissa shaqo joojina ka jirta. Waa ogtahay maalimihii ugu horreysay, waa the second day of the strike, Citizen way tusinaysa Garis inay uu dhib uu ka jira oo dhaqaatiirtii oon lahaynin oo ayagoo ka qayb qaadanaya strikiga oo ka socda meel badan oo waddan ka saabsan Soomaali. Then Mandera waan ka warhaynaa strikiga Mandera ayaga way ku jiraan 100% reer Mandera way ku jiraan. Yeah. Then Mombasa County Coast General waa xoogaha wuxuu ahaa isbitaalka ugu horreeyay strike 24 hours ka laabanay notice bixeen inuu isbitaalka la xirayo oona referralka ka dhaca Coast Province dhan oo la keeni karin. Then waxaa jiray Machakos County oo xiran, waa another referral center. Marka meelo badan haddii dhaqaatiirtu ay iswada yaqaanaan soomaan, qof walba mid ay isla soo dhigteen baa meel ka shaqeeya.
Ajaib.
Marka most of the isha counties dadkii aan isla soo waxbaranay ka shaqeynayeen isbitaaladii la hadda way xiran yihiin. Hataa nurseska oo shalay la dhahay strike u dhammaan, qaar weli shaqo kumaysan laaban.
Ibrahim, dad qaar ayaa ku doodaya sidee ay bini'aadanimo ku tahay haddii ay dhaqaatiirta isaga tageen dad xanuunsan oo caruur ay ku jiraan, hooyooyin ay ku jiraan, oo markaan qaylidan iyo isjidjidkanba aysan markaas waxba ku lahayn. Sidee ay bini'aadanimo ku tahay qof xanuunsan haddaa ka tagtid?
Wallahi Baash maanta waxaa la dhihi karaa ma la dhihi karaa maanta bini'aadanimo maaha qofkaas, yani maanta humanity uu qabaa. Waa la dhihi karaa waa u feel gareyn ada patientkan oo suffer gareyna oo caawintaada rabo, laakiin dhibka meesha uu ka imaadaa takhaatiirta ma aha. Dhibka meesha uu ka imaadaa waa centrally meesha. Yani dhibkan kule ma isku imaada lahayn maanta strike ma imaada lahayn, waxaan notice ma la bixin lahayn, yani 21 days strike notice ma la bixin lahayn hadday waxaan soo socon la ogyahay. Waxaan wax qofka suu ogay waxaan way dhici doonaan, laakiin dadkii oo caawinta rabay oo bukaanka ahay ayaga wax ma ogo. Waa dad iska liita yihiin, waa dad caawinta u baahan. Humanity way jirtaa, ma la diidin. Ilaa haddaba isbitaallo qaar hataa markii hadda Nakuru ka dhacaysay iyo highwayga ka dhacay dhibkaasuu ka dhacay, takhaatiir qaar loo yeer kuwa oo meesha ku shaqleen Naivasha waa loo yeeray emergency kaala attend gareel.
Taa way jirtaa, emergency dhib malaha, waa la attend garayni, laakiin haddaan ma la dhihi karo maanta dhakhaatiirta ama koostada kale ma la dhihi karo maanta. Humanity waa iska jirtaa, qof hadduu bukaan yahay uu caawintaada rabo waa sacdayn, inta uu leeyahay awoodka ku saaray waa sacdayn ha.
Midda kalena waxaa waaye, humanity-ga wuu jiraa, wax loo shaqeynaya dhan waa biniaadanimada soomaan. Marka dhakhaatiirta oo ay dhahayaan isbitaalkan wuxuu u baahan yahay qalab casri in la keeno, ya dhakhaatiirta in la kordhiyo. Like waxaa jira WHO report jira oo dhahaya Kenya halkii dhakhtar waxaa kusoo toosaysa 17,000 oo bukaan ah. Waxaana laga rabaa halkii dhakhtar inuu ahaada 1,000 oo qof bisa looga talageliyaa. Like Kenya halkii dhakhtar 17,000 oo qof oo kusoo toosaysa. Then 2015 WHO report jira oo the county government of Kenya, yeah, haddii ay rabaan, waayo waa health system waxaa lagu wareejiyay counties, haddii ay rabaan counties inay ka hadlaan qaybta caafimaadka inay wax ka qaban karaan, yeah, reportkaas wuxuu tusinaya inay u baahan yihiin 83,000 doctors, yeah, 83,000 oo dhakhtar inay dowladda Kenya ay markii ugu horreysay horta ay ijaarataa Soomaal. Marka wixii dhan waa bini'aadamnimadii oo la sixayo waay. Dhakhaatiirtan waxay codsanayaan waa bini'aadamnimadii oo si saxsan wax loogu qaban karo. Marka haddii la dhaho dhakhaatiirtii shaqo joojin bay suubiyeen, bini'aadanimada ma jirto, waa khalad. Hadduu dhakhtarka dhahaa qalab casri ah noola keena, waa bini'aadanimadii u dagaalamaya Soomaan. Marka the thing oo meesha uu ka dhacay dhibka oo la isfahansaneen waa collective bargaining agreement, the CBA. CBA-gan mishaar bismaan waa document oo ku saabsan isbitaalkii oo la qalabgelinaya, shaqaalihii oo la kordhinaya, yeah, working conditions.
Dadka inta badan ma ka warqabaan qodobadan kale hoose? Waxun bay arkayaan lacagihii mushaaraadkii la kordhinayay.
Haddee
Waxaa ka dhaadhacsan in dhakhaatiirta dantooda bes ay fiirinayaan, qof kale aysan danta.
Dhibka jira marka taas waay. Marka taas waa shaqadii uu qaban lahaa miidiyaga iyo Kenyans kuwii wax barteen iyo dhakhaatiirta oo uu sheegi lahaa shicibkii arrinta saan waaye, dowladdiin halala hadla. Haddii shicibkii uu mas'uuliyadda saar lahaa oo dowladda ay la hadlaayeen, maanta madaxweynaha kamuusan aamusi lahayn arrin muhiim ah sooman. Marka waa qasab shicibkii inay ka qayb qaataan, waa ay fahmaan arrinta waay, annagaan u sheegayna.
Ibrahim, wadahadalkii ay yeesheen dhakhaatiirta, gaar ahaan kalkaaliyaasha iyo dhanka dowladda, wuu dhicisay. Tani maxay tusinaysaa? Macnaha meel uu gaari waayey.
Kalkaaliyaasha horta ay marka dhibkan dhacay oo ay takhaatiirta ay shaqo joojin bilaabeen, ayagana waa dhanka caafimaadka ka mid yihiin oo yacni la'aantood ma shaqayn karna annaga kalkaaliyaal. Hadduu kalkaali jir maanta daawada takhtarka uu qoro qof siiyo la rabaa. Hadduu kalkaali jirin iyadana shaqada way kugu adkaani. Marka kalkaaliya loo baahan yahay, laakiin dowladdu waxay subinahaysa oo yacni ay naga dhigahaysa oo ay ugu bilaabeen kalkaaliyaasha intay heshiis la galaan, macnaha oo ayagana mishaar ay rabeen, mishaar loo kordhiyay. Ayagana CBA da goonida ay haysteen mid oo dhakhtarinta camal leh, laakiin tooda sidii oo dhakhtarinta camal ma ahayn oo soo bilaabatay waqti hore ay soo bilaabatay ma ahayn. Tan waa tu ay maanta la imaadeen ama wiigan dhexdiisa ay la imaadeen ahayd agreement la gali rabaan dowladda. Laakiin ay mid ugu darna ahayd maxay ahayd? Waa mishaarku.
Heshiiska mushaarka ee looga darayo ah 25 ilaa 40-kii boqolkii heshiis mar dhow ahaa mise wuxuu ku jiray heshiiska dhakhaatiirta lala galay?
Heshiiska takhaatiirta ma ku jiro, taa tooda gooni ahayd. Ayaga tug gooni ay haysteen, CBA, collective bargaining agreement kooda ay haysteen oo gooni ah oo ay haddaan soo diyaariyaan, laakiin weli dowladda may u seexin, may guudgelin weli.
Nurseska dhibaa ka jira ayaga naftooda, ya ayaga naftooda waxay wataan CBA oo gooni ah. Qof walba haddii CBA kan dhan la akhriya waa arrimo wada siman waay, laakiin way kala tahay, qof walba wuxuu u baahan yahay waa gooni. Like nurseska Kenya sanad walba waxaa soo qalin jebiyaan about 13,000, yeah, aa soo qalin jebiyaan, meelo badan ay ka soo baxaan, no, 1300, 1300, yeah. Marka nurseskaas reporta jira ayaga naftooda ay haystaan oo soo saareen qole la dhahaa International Human Resource Community for Nurses. Reportkaas wuxuu tusinayaa oo waddanka Kenya oo soo saaraya 1300 oo nurses sanad walba, like about 400, yeah, to 500 of them waddanka shaqo lagama siiyo, ma ka shaqeeyaan dowladda, ma ijaarato, private-ka ama waddanku ay ka baxaan, yeah. Ayaga naftooda marka inta dowladda u shaqeysa Waa dad oo zaid u yar waay, tiro oo ma ahan oo dadka ku filan maahan. Haddii aad tagtid isbitaallo like Naivasha Hospital, xarun waxaa jirta oo maamooyinka ay ku dhalaan, Center for Women. Haddii aad soo fiirisid nurseska meesha ka shaqeynaya, waa nurses oo markii hore waa retired nurses, shaqada way ka tageen, way duqoobeen, laakiin waxay arkeen meeshii oo maamooyin ku dhalaayeen waa dad oo project oo niman caddaan ay wataan waay, waxaa sponsor gareeyaan kuwa caddaan, waxaa la lahaa Friends of Naivasha. Haddii ay fiirisid maamooyinkan, waxay arkeen dad caddaan baa u keenaya caawimaad, laakiin the county government ma keeni haysa dadkii ka shaqeyn lahaa. Marka waxay ku kaliftay inay ka soo noqdaan retirementkii, ay meeshii maamooyinkii iyo ku dhalaayeen ay ka shaqeeyaan. Waana saxna maahan taas. Hadduu waddankii dowlad ka jirta, qofka hadduu waqtigiisu dhamaado retire aado, ya waxay u baahan tahay in loo mahadnaqo qofkaas ka taga, dadkii cusbaa oo wax soo baranaya oo la shaqaale geliyo sooman. Nurseska naftooda marka ayaga naftooda dhibkooda waa mid oo saxsan waay oo in la fiiriyo.
Marka hadda maxaa qorshaysan? Wadahadal miyaa socda ee dhanka dhaqaatiirta iyo
Hadda nurseska wada hadal way la galeen dowladda shalay, wasiirka iyo Kenya National Union of Nurses chairmanka.
dhaqaatiirta?
Laakiin ninkii uu hogaaminayay mudaharaadka iyo shaqo joojinta nurseska, Ha, Seth Panyako, muusan ka qayb qaadan agreementiga shalay, muusan joogin press conference.
Xogyaha guud.
Kadib markuu hadlayna wuxuu dhahay asaga haddii si la wareysta nurseska shaqo joojinta weli way socotaa soomaan. Wuxuuna hataa uu ku eedeynayay kuwa saaxiibadiis oo heshiiska dowladda la galay inay laaluushii wax daran ay qaateen soomaan. Laakiin dhakhaatiirta wuu socday heshiiskooda. Markii dambe dowladda maxkamadda aadi, maxkamaddii waxay amartay strike inuusan uu sharciga waafaqsaneen oo illegal uu yahay strike. Marka dadkii oo dowladda heshiiska la galay.
Marka Su-aashaas haddaan ninkan weydiiyo, dowladda ayaa ku doodaysa in tallaabada dhaqaatiirta ay qaadeen uu sharciga ka baxsan yahay. Maxaa ka jira?
Wallahi innaba hadaad fiirisa, ma dhihi karna maanta yacni sharcigu ka baxsan yahay oo yacni
Dowladdu weli waxay ku doodaysaa in wadahadal u socdo dhaqaatiirta iyo
Wadahadal haddan Kow ma aha haddan wadahadalka lagu sheegi dhakhaatiir ka dhexeysa iyo dowladda haddan kow ma aha, waa wax soo socday.
dowladda.
Yacni markii November la gaaray, 21 days ay siiyeen notice ay siiyeen, strike notice ay siiyeen. Intaas maalin maxaa yacni aan la gaarin aan lahay 5th December ay la gaarin, laakiin ma la dhihi karo maanta yacni dhakhaatiirta yani illegal waay shaqo joojintooda, ma dhihi karno, because waa waxaan wax soo kacnay ma aan dhahnay maan shaqo joojin aan ku dhawaaqan.
Wax soo socda.
Waa wax soo socday oon la soo heshiinay oon notice soo bixinay. Markaan dowladda meeshaas ayaa ku saxdeen, ayagaa la dhihi karaa ayaa ku saxdeen, dhakhaatiirta sax bay ahaayeen throughout ha.
Horta dowladda 21 days aa la siiyey oo haddaysan ka soo jawaabin inay shaqo joojin ay jiri doonto soo ma?
Intaysan shaqo joojinta bilaaban ka hor 20
Ha, 21 maalin baa la siiyey, laakiin may soo jawaabin. Axaddii ugu dambeysay oo strike Isniintu bilaaban lahaa, galabkii ay isugu yeeranayay, telefoon ay dirayeen, ay leeyihiin haddee shir maan umaana soo maan. Taasna waa waxay jawaabaysaa oo yaa ku seexanaya shaqadiisa dowladda meeshaas shaqada ay ku seexat soo maan. Midda kale, haddii dowladda ay leedahay mudaharaadkan ama shaqo joojinta ay dhakhaatiirtoodan waa mid illegal ah, dhakhaatiirtan markii oo CBA-ga oo la wada saxiixay waxaa lasoo qabtay 21 maalin. 21 maalin kadib in lasii wada yimaado oo CBA-gan sidii lagu fulin lahaa ay bilaabatay. Maalinkaas kadib dhakhaatiirtii si walba ay subiyeen, wax u imaada ma lahan. Then dhakhaatiirtii waxay danta ku kaliftay marka inay maxkamadda aadaan oo ay dhahaan heshiiskanaan dowladda la galnay, dowladdina ma hayna. Marka maxkamaddii the labor courts waxay amartay inay dowladda oo CBA-gaas ay fuliyaan. Maxkamadda dowladda waxay siisay amar, waayo dowladda maxkamadda waa in la ixtiraamaa mar walba soomaan, waa muhiim. Haddii maxkamadda la raacayna meesha waddanka sharci kama jiraan. Maxkamadda dowladda waxay ku amartay inay CBA-ga ay fuliyaan.
Marka maxkamadda lama eedi kara haddii ay markaasi ay amrayso in dhaqaatiirta shaqada ay joojiyaan, dhanka kalena ay dowladda.
Marka maxkamadii waxbaa ka khaldan ayaga naftooda. Haddii ay maxkamad ay amartay dowladda inay CBA-gaas ay fuliso, xaakim kalena hadduu dhaha dhakhaatiirta sharciga ay ku dhaqaaqeen iyo tillaabada ay qaadeen waa khalad, waxaa fiicneed haddii uu jiray arrin ay socotay mar haddii laisku haystay oo case oo long time uu soo socday oona maxkamad uu keeskaas u tagay ay ruling ay bixisay, then judgeka kale waxaa la rabay inay ku noqdaan keeskaas xaakimkii markuu bixinayay Go'aanka noocaas arrimaha uu fiiriyey, then markaas kadib ee ayagana go'aan gaaraan la rabay.
Khalad,
Laakiin tan waxay ku tusaysaa xaakim walba inuu go'aankiisa uu u gaaray asagoon uu ku noqonin maxkamaddii hore amarka ay bixisay.
Marka
Marka talaadadii
Haddaa labada garsoore, mid dhanka dhakhtariinta jooga, midka dhanka dowladda, marka maxaa ku jira? Siyaasad miyaa ku jirta mise wada hadal go'aankaas markaas oo noocaas ah ee ay iswaafaqsaneen dhanka dowladda, dhanka maxkamadda ka socdo?
Wallaahi lama Horta maxkamadaha judiciary-ga waa independent soomaan, way madax bannaan yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin arrinta marka ay ku saabsan tahay arrin oo ah ummadda dhan, arrin wada asiibaysa, waxaa la rabaa in ayaga dhan isku darsadaan ra'yi oo ay dhahaan xaakimkii hore go'aankan uu gaaray, annaga arrintan saan u qaadnaa soomaan. Marka maxkamadaha dhinacooda xoogaho way ku fudaadeen arrintan. Then go'aanka ugu muhiimsanaa waxay noqonayay talaadadii berita hadduu Ilaah yiraahdo, dhaqaatiirtii kuwii hogaaminayay mudaharaadka oo laga raba maxkamadda inay imaadaan. Then maxkamadaha iyo dhaqaatiirta looyariintooda arrintan say u soo bandhigaan iyo go'aankii ka soo baxa maxkamadaha berri ayaa muhiim u ah Kenyans markaan.
Ololaha dhakhaatiirta waxaa ka mid ah in lacagaha loo kordhiyo 300%, kalkaaliyaashana 25% ilaa 40%. Lacagahan lacag intee la eg waaye? Lacag ay dowladda awoodda miyaa mise wax intee dhan waaye? Sababtoo ah dad badan ayaa
Baash waa CBA marka lagu dhahay, waxyaala u weynaay maxay ahaayeen? Salariga ay u weynaayeen, mushaaraadka oo takhaatiir kasto, qof kasta looga kordhiyay 300%, 300%. Markaas haddaa dhahda haddan takhaatiirtu ay kala baxaan, kuwa maxaa jira juniors, kuwa maxaa jira seniors, kuwa maxaa jira consultant ay kala jiraan. Marka haddaan ka soo qaadno kuwa haddan oo la dhahaa medical officers, kuwa maxay qaataan hadda waqti hadarkan la joogo? 100 iyo xoogo ay qaataan, kii ugu yaraa 130 ama 120 qaadani. Marka hadda 300, 300% haddaad dhahda, maxay noqoni? Almost 300,000 amay noqoni wax la jiraan. Markaan ana ma dhahay ma dowladda ma awoodo, ma dhahay, way awoodaa. Hadda haddaad fiiriso takhtar wadanka, waa haddaad fiiriso wax public ka shaqeyna takhtariinta guud maxaa waaye, waa hataa ma gaaraya 3000 oo public haddaad fiiriso.
Aad iyo aad.
Marka ana maanta ma dhahay dowladdu ma awoodi karto, way awoodi kartaa.
Waxaad qabtaa dowladda lacag ku filan way qabtaa dhakhtariinta lacag bixiso.
Way
Baraha bulshada sida Twitterka ayaa waxaa looga hadal hayay ereyadani, kulley waad aragteen, "Lipa kama tenda."
Ha.
Noo siiya lacagta sida aad u bixisaan lacagaha mashruucyada kale. Maxay u dhigan tahay "lipa kama tenda" haddaad dhahdo?
Lipa Lipa kama tendagan.
Waxaad ogtahay tenda lacagahaasi waa lacaga aad u badan oo mashruucyo kala gedisan, dhismo iyo waxaa lacagaha lagu bixiyo. Marka saa dhaktar walba saa lacag ku sii kara.
Lipa tenda magacaas waxaa loo qaatay laba arrin waaye. Mid horta waa sarbeeb, midna Kenyans baa wax lagu baraya. Kenyanska hadda waxay ogyihiin waddankan masuq maasuq badan baa ka dhacay soomaan, a lot of ii sheeg corruptive deals ka socdaan. Marka Kenyans marka ay maqlaan hadda waqtigan la joogo, Kenyans haddii ay maqlaan tender, waxay ku soo xasuustaan dowladda lacagaha la dhacay dhan in lagu bixiyey tenders aan la fulinin arrimahooda ya. Marka tenderskan way la socotaa Kenyans. NYS scandal la jiray soomaan, Kabura waxaa lagu haystaa inay lacagaha maskax gelayn, inkastoo NYS ku isbedbedelay. Initially wuxuu ahaa 1.67, hadda waxaa lagu qiyaasayaa 80 billion soomaan. Marka haddii tenderskaas oo Kabura la siinayay oo lagu bixinayay Sunday mornings, maalmaha aan la shaqaynin oo la bixinay, oo dadkii qaar say u badan yihiin lacagahan la bixinay la siinay ayagoo waxba qaban, like the ii sheeg clinics ka ahayeen, the what was the name, the mobile clinics, soo ma xasuustid?
Mobile clinic.
Lacagtii waa la bixiyey laakiin arrintii lama hayso maan. Marka dowladda haddii tendrihii ay bixinaysay lacagtooda ayagoo waxba la qaban, dhakhaatiirtan lacagtooda waa la awoodaa. Like just for example, haddii ay fiirisid NYS currently ama the Ministry of Health, lacagta ka dhuntay meeqa waay? Waa 5.3 billion inta la sheegay waaya.
Lacag badan
Dhakhaatiirtan waxay codsanayaan dhan sanadkii waa 10 billion, 10 b, that is 1% of the revenue allocation waddanka waay.
waa tahay. Waqtiga fursad weyn ma haysano. Marka ugu dambeyntii, gunaanadkii, hadda maxaa rajo ah dhaktarta iyo maxaa yeelay meesha dhanka kale haddaad fiiriso bukaankii way dhibaysan yihiin, Dhanka kalena dhakhaatiirta iyagana waxay rabaan in wixii markaas iyaga ay u baahnaayeen dantoodii la fuliyo. Marka maxaa xal ah, maxaa rajo ah, maxaa soo socda?
Wallaahi rajooyinku way badan yihiin, laakiin midda ugu muhiimsan ya waa dowladda. Dowladda horta waa inay aqoonsataa inuu dhib jiraa oo isbitaaladii masaakiinta aadaysay inay wada xiran yihiin. Dowladda inay aqoonsato waay, waayo dowladda weli maysan aqoonsan. Madaxweynaha kamuusan hadlin maanta sooma, which means arrintaas maba jirtaba. Waa inay aqoonsadaan. Midda kale, agreementigan dowladda ayaa gashay. Dowladda markaa go'aansadaan ballanta ay qaadeen inay oofiyaan. Then midda kalena shicibka dowladooda ha weydiiyaan meelaha ay dowladda ka khaldanta.
Maxaa rajo ah?
Waa rajo maxaan una filin un beri rajada ugu weyn oo yacni koodkii iyo isumadan iyo dakhtariinta beri rulinka aan sugaynaa.
Beriyaa la sugaa.
Beriyaa la sugaa.
Cabdixamiid, aad mahadsan tahay.
Shukran, shukran.
Ibraahim, adina waa mahadsan tahay sida wanaagsan aad nooga soo boqotay stuudiyaha RTN. Waa hagaag kheyrta ayna daawanaysay, adinkuna waad mahadsantihiin sida wanaagsan aad nooga daawanaysaan. Shacabka Kenyaanka waxaanu leenahay jamhuuriyadda wanaagsan. Inta aan barnaamijka mid la mid aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Halkani waa RTN.